بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 698 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون 5 أوسق من التمر صدقة، وليس فيما دون 5 ذود من الإبل صدقة، وليس فيما دون 5 أواق من الورق صدقة. رواه الجماعة. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23dii bishii 12aad Dilxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 19kii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray kitaabkii muntakhabka iyo ziyaadaadkaanu ku kordhinay, khaasatan zakadii iyo abwaabteeda kala duwaneyd. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu maaragtay ka hadlaynaa zakada, xoolaha zakada laga bixinayo iyo xoolahayna zakadu ku waajibin, iyo qadarka ay zakadu waajibkeedu ka bilaamahayo, iyo qaababka loo kala bixiyo. Insha Allahu tacala waxaan isku daynaa soo ururiyo kilibkuusa dheeraanin. Ciwaankiisa waxaa weeyaan qadru lmaali aladi laa tajibu fiiha azakaat waalmaalu aladi tajibu fiiha azakaat. Maalka ayna zakadu ka waajibin qadarkeeda markuu dhan yahay ayna zake ku waajibin, iyo maalka markuu qadarkaa gaadho ay zakada ku waajibayso. Xadiidkan waa xadiid waxaa soo saaray jamaacadii oo dhan baa soo saareen, umaasitaha oo dhan baa xadiidkan soo saareen. Macnaheeda meesha ugu sarreysa ayuu gaadhay, sixadiis meesha ugu sarreysuu joogaa. Xadiidkan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay waxyaabaha zakadu ayna ka waajibaynin, qadarkayna hadday gaadhaan ayna ka waajibaynin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa ma ahaanin fiimaa duuna 5 awsuqin, 5 riti rar ama 5 riti waxay qaadaan oo min atamri timir ah, sadaqatun zake ma ahaanin. Wax ka hooseeya laysa ma ahaanin fiimaa duuna 5 awsuqin, 5 wisqi, 5 riti rar weeye, 5 awr waxay qaadaan wixii ka yar oo raashin oo timir iyo wixii lamidka ah, sadaqatun zake ma ahaanin. Walaysa ma ahan fiimaa duuna 5 dhawdin, walaysa fiimaa duuna 5 dhawdin, 5 wixii ka hooseeyo min alibili geel ana sadaqatun zake ma ahan. Walaysa fiimaa duuna 5 awaaqin, 5 waqiyoodood wixii ka hooseeyo min alwariqi lacagta fidlada silfarka ana sadaqatun zake ma ahan. Ikhwat alislaam waliimaan, halkan waxaa lagu sheegay saddex arrimood buu nabigu meeshan ku sheegay, inta kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Waxa dhulka zakada waanu soo maray, waanu sheegnay asnaafta zakada laga bixinayo ilaa 7 sinfi meelahaas wey. Waa xoolaha nool oo geela iyo looda iyo adhiga, waa lacagta oo maaragtay dahabki iyo maaragtay fidlada ay matalaan hadda maanta wixii lacag oo dhan weeyaan. Saddex waa tijaarada iyo wixii ganacsi ah. Afar waa waxa dhulka ka soo baxa, maaragtay dhulka ka soo baxo raashin oo weliba isagoo dhan aan ahayn, wixii laba shardi wata weeyaan oo kaydna geli kara lana quudan karo oo qofku intuu cuno ictimaadi karo, kaydna noqon karo intii la qalajiya kayd maaragtay muddo dheer joogi karo. Dhulka wixii ka soo baxasna zaka weeyaan, zaka ka waajibaysa. Macdanta dhulka laga helo ayadna zaka ka waajibi. Rikaaska iyo waxyaabaha gaaladu dhulka ku xabaaleen oo dad kale aan la garanayn oo gaalo ay ka tageen ayadna zaka ka waajibaysa, bimacnaa inkastoo khumus ay dhahaan. Almuhim asnaaftaas weeyaan waxa zakadu ay ka waajibaysa. 7 sinfi bay culimmadu dhahaan kusoo ururiyaan. Toddobadii saddex ka miduu nabigu meeshan ku sheegay. 5 wisqi waa 5 ritirar bay annaga culimmada af Soomaaliga la dhihi jir, 5 ximli wey, bimacnaa 5 awrqaad wixii ka hooseeyo badar iyo raashin oo timir iyo wixii lamidkaa zake laguma laha wey. Geelana 5 wixii ka hooseeyo 1 ilaa 4, 5 wixii ka hooseeya ayadna zaka hadduu dhan yahay zake laguma la wey. Bimacnaa ninkan 5 4 halaad buu leeyahay, 3 halaad buu leeyahay, 2 halaad buu leeyahay, hal neef oo geeluu leeyahay, zaka kuma waajibin ilaa 5 ka soo gaaro. Wixii 5 ka hooseeya male. Xagga lacagta, 5 waqiyadood oo u dhiganta maaragtay 200 oo dirham u dhiganta, wixii ka hooseeya zaka kuma waajibin wey. Dahab haddii loo bedelana waa 20 mithqaal, 20 dinaar, wixii ka hooseeya zaka kuma waajibin. Ikhwat alislaam waliimaan, macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Waxa dhulka ka soo baxa laba shardi baa loo dhigaa. Dhulka waxaa ka soo baxa waa inuu quud uu bini aadamku uu quudan karo oo uu ku noolaan karana waa inuu yahay oo ictimaadi karo, kaydna waa inuu aqbali karo, muddo dheer u joogi karo. Shuruudda labadaa shardi wixii laga helo kadibna cadadkan soo gaadha zaka ka waajibaysa. Ayagoo xawli waxaa looma shardiyo. Marka timirtii baa soo geli, cinabkii baa soo geli, waa thimaar iyo zarac baa layihahdaa. Thamar waxaa layihahdaa ama thimaar waxaa layihahdaa waxa geedkiisa uu taagan yahay oo midhaha un la jaro oo geedku joogi, quudna noqon kara, kaydna geli kara. Marka cambihii iyo mooskii waxaaso dhan way baxayaan. Marka timirtii iyo cinabki. Dhinaca kale zaracana waxaa weeyaan qamadigii iyo heeddii iyo bariiskii iyo wixii ku saabsanaa wey. Kuwaasa yaa maaragtay zaka wixii 5 wisqi, 5 ritirar wixii ka hooseeya zaka kuma waajibin. 5 ritirar waxa dhanna zaka ka waajibaysa. Shanta ritirar maxay yihiin? Halkii wisqi waa 60 saac weeye, 60 saac weeye. Marka 60 markaad ku dhufati 5 ku dhufati 5 wisqi oo 5 awrqaad bay dhihi jireen, 60 markaad 5 ku dhufati waa 300 oo saac weeye. 300 oo saac, saacii kiilo markii loo bedelo culimmadu way ku kala aragti duwan. Qol waxay dhaheen halkii saac waa 2 kiilo iyo 40 garaam wey. Qolo waxay dhaheen waa 2 kiilo iyo 100 iyo xoogaa garaam wey. Qolo waxay dhaheen waa 2 kiilo iyo bar weeye. Intaa markaa isku soo qabati, qolada ugu hooseysa haddaan soo qabanno 2 kiilo iyo 40 garaam hadday dhaheen, 2 kiilo iyo 40 garaam 300 ku dhuf, 612 kiilo ayay shantii wisqi noqonayaan. 2 kiilo iyo bar haddaad ka soo qaadina waa 775 kiilo wey. Idan 10% baad ka bixinaysaa. Markaa waxaa raashinka dhulka ka soo baxa 10% cushur baad ka bixinaysaa. Idan 775 haddaan dhahno weeyaan, wuxuu noqonayaa boqolkiiba markii hal kiilo laga soo qaado 75 kiilay noqonayaan. 75 kiilo yaa 775-tii kiilo waxaa ka baxaya 75 kiilaa ka baxaysa. 612 kiilo haddaad tirahdina 60 iyo xoogaa kiilaa ka bixi. 600 iyo 100 iyo xoogaa hadday noqdaanna 600 iyo xoogaa baa ka baxaysa. Almuhim waxaa ka baxahaya maaragtay cushur baa laga bixinhayaa. Waa 5 wisqi, 5 awrqaad markay gaadhaan. Taa waa wixii ka hooseeya, laakiin zake kuma waajibayso. Geeli baa kuu yimid, geelu 5 wixii ka hooseeya zake kuma waajibayso. Laga bilaabo hal xabo neef geela ilaa 4 laga gaadho waxba zake laguma leh. Xaggee zakadiisu geelu ka bilaami? 5 buu ka bilaamaya. 5 halaad markuu qofku yeesho, sanadna ka soo wareego, bannaankana ay daaqahayaan oo la calfinaynin, neef adhi uu ka bixinaya. 5 ilaa 9 waa hal neef oo adhi wey. 10 ilaa 14na waa laba neef wey. 15 halaad ilaa 19 halaadna waa saddex neef oo adhi wey. 20 halaad ilaa 24 halaad waa afar neef oo adhi wey. 25 ilaa 35 halaad waa qaalin laba jira wey, sanad u dhammaaday sanadka labaadna ay gelayso wey. 36 ilaa 45 waa qaalin saddex jira wey, oo laba sanana dhammaysatay sanadkii saddexaadna gelaysa. Waa 36 ilaa 45. 46 ilaa 60 qaalin afar jira weeye. Wahaakada 61 ilaa 75 waxaa loo maaragtay waxay noqonaysaa mid la ilka soo baxdo shan jira weeye. Wahaakadaa saasaa loo wadayaa geeli. Adhigii baa ku yimid ama lo'diiba haddaad tidhaahdi, lo'du laga bilaabo 1 ilaa 9 maaragtay wax zako oo maaragtay lo'da laga raba ma jirto. Ilaa laga bilaabo zake male lo'du, yacni waaxid laga bilaabo ilaa 30 laga gaadho wax zake oo lagu leeyahay lo'da ma jirto. 30 bay ka bilaamaysaa lo'du zakadeedu. 30 neef oo lo'a markaad sanad gacanta ku haysi, dibi maaragtay sanadka labaad sanad u dhammaaday sanadka labaadna gelahaya, ama weyl qaalin oo sanadka labaad gelaysa baa 30 ilaa 39 ka baxaysa. 40 ilaa 59 waxaa ka baxaysa maaragtay qaalin saddex jir ah.
60 ilaa 69 waxaa ka baxaya laba dibi baa ka baxaya, maaragtay yaa ka baxaysa, ama waxaa ka baxaya dibi iyo qaalin baa ka baxaysa. Wahaakadaasaa 70 ilaa 79 waxaa ka baxaya maaragtay 60 ilaa 69 waxaa weeyaan waa laba dibi weeyaan oo laba jiro ah. 70 ilaa 79 waa dibi iyo waxaa weeyaan qaalin laba maaragtay laba jir ah. Wahaakadaa sidaasay looduna u soconaysaa. Geeli baa kuu yimid. Geeluna marka wuxuu noqon hayaa, ama waxaan jeedaa adhigii, adhiga laga bilaabo hal neef laga bilaabo ilaa 39 laga gaadho waxba zaka laguma leh. 40 laga bilaabo ilaa 120 adhigu ka gaadho hal neef weeyaan. 121 laga bilaabo ilaa 200 laga gaadho waa laba neef. 201 laga bilaabo ilaa 399 laga gaadho waa saddex neef. 400 ilaa 499 waa afar neef wey. Yaana 201 ilaa 399 waa saddex neef. 400 ilaa 499 waa afar neef wey. 500 ilaa 599 waa shan neef wey. Adhigana noocaas weeyaan. Saasaa sekada looga bixinaya. Waxaa ku yimid lacagti. Lacagta waxaa looga bixinhayaa nisaabkeedu 80, maadaama dahab iyo wixii hadda la haynin oo lacaguhu awraaq ay yihiin, 85 garaam qiimihii markii lacagtaadu gaadho ayaa oo sanadna aad haysay zaka ka baxaysaa, yay zaka ka baxaysaa. Marka boqolkiiba 2.5 baadna ka bixin. Laba xisaabba waa loo xisaabi karaa. Boqolkiiba waxaad leedahay 2.5 baad ka bixinaysaa. $10,000 baad haysataa oo kaasha oo sanad akoonka kugu jirtay, ama wax u dhigma oo lacag Kenya ah yaad haysataa, ama wax u dhigma oo Gini ah, ama wax u dhigma oo maaragtay lacag kale ah oo riyaal aad haysataa. $10,000 ama wax u dhigma ama iyada 12 bilood markay ka soo wareegto boqolkiiba 2.5 baad ka bixin, $250 wey. Dhinac kale haddaad u dhigtin oo kaaga sahlan, $10,000 40 u qaybi, natiijada kuu soo baxda weeyaan zakadii kugu waajibta. 10,000 markaad 40 u qaybisay 250 baa soo baxaysa. Min 250 bay ugu hagaagi. Marka waxaa weeyaan waa 250 kaasay zakadu ka baxaysa. Aan u gudubno dhinaca kale iyo tijaarada ganacsiga. Ganacsiga iyo tijaaradu qiimay zakadu ka baxaysaa, qiimay ka baxaysaa. Ganacsigaadu madhabka Shaaficiga haddaan ku soconno, waana midkaan isleeh waa ugu sahlan yahay, waxaa weeyaan lama fiirinhayo waxaad ku bilaabaysa wuxuu yahay, inta uu dhan yahay waxba la fiirin maayo, nisaab inuu gaadhay iyo inuusan gaadhin. Laakiin markaad bilowdi, bilaha la ictimaalahayana waa bilaha islaamka wey. Tusaale ahaan bishan hadda aanu ku jirro oo sanadka bishii 12aada oo Dulxijo oo bisha Carafa loo yaqaanaa, kowgeedii baa dukaan furatay. Waxaadna ku furatay $2,000 baad ku furatay dukaan, tusaale ahaan, ama wax u dhigma oo lacag Kenya. Bishan maanta waa 23, 23-ka kale bisha kale sanadka kale Dulxijo 23-keeda kale markii la gaadho dukaankii baad xisaabaysaa. Wixii kaash u haysatay oo lacaga gees baad u qoranaysaa, wixii deyn kaaga baxan kaaga maqnaa gees baad u qoranaysaa, wixii alaaboo taalayna qiimahoodii baad xisaabay. Qiimaha lagu xisaabay qiimahaad ku gadaysa. Haddaad jimle jimle u gadaysay qiimaha aadan marnaba ka hoos dhacaynin baad xisaabanaysaa. Haddaad tafaariiq iyo xabad xabad u gadaysana qiimahaada ka hoos marinaynin baad xisaabaysaa, ama qiimaha dhexdhexaadka ama qiimaha marnaba aada ka hoos dhacaynin baad xisaabanaysaa. Alaabtaa qiimahoodii markaad qoratay ood ku gadaysa, lama ogola waxaad ku soo gaday inaad ku qiimaysa. Alaabta qiimaheeda markaad qorati, wixii kaash ku yaalay aad ku darsati, wixii deyn kaaga maqnaa aad ku darsati, intaasoo dhan markii laisku daro 12 biloodna kuu dhammaatay, 85 garaam qiimahood lacag, 85 garaam oo dahaba qiimo goyn kara hadday kuu soo baxdo, zaka kugu waajibtay. Waxaad ka bixinaysaa boqolkiiba 2.5 ama 40 intaad u qaybaysaa wixii kuu soo baxa ayaa zakadii saa oga bixinaysaa. Ganacsigana qaabkaas ayaa looga bixiyaa. Hadduu yahay ganacsigu waxa maguurtada, waa guryo iyo dhulal baad gadaa, waa la qiimayn markuu 12-ka bilood dhammaadaanba guryihiaad sii gedgadaysa iyo dhulkaad gedgadaysa iyo waa la qiimaynaya. Maanta waxay marhayaanay marnaba ka hoos dhacaynin baa lagu dhufanhayaa. Hadday 85 garam qiimahooda ay gaadhaan, zakadii baad ka bixinaysaa. Marka 40 baad u qayban wixii kuu soo ama 2.5%, qaabkaasaad u wadaysa. Ama waxyaabaha aan ayaga nafcigooda la qaatoon ayaga ganacsi aan ahayn, shayga ganacsiga waxaa shardi ah inaad tijaaro aad niyooti ood ganacsiga ugu tala gasho.
Laakiin guryo aad dhisatood kirada ka qaadatid, gawaadhi kuu shaqaysood kiradooda aad qaadatid, tagaasi, diyaarado, maraakiib, wixii ka soo baxaad qaadataa, ayaga la qiimeyn mahaya. Wixii ka soo baxay haddaada dhammaysanin oo bangi aad dhigtay oo bishii maaragtay wax ku hadhahayo, sanadkii markuu dhammaado wixii soo hadhay ayaa maarata hadday nisaabkaa gaadheen oo 85 garaam ay gaadheen ayaa zakada laga qiimahooda ay gaadheen baa zakadii laga bixinaya. Qaabkaasa midaasna looga bixinaya. Waxaan rabaa inaan ku soo dhowaado, aan ku soo gebagabeeyo xoolaha nool. Geela geel baa laga bixin, ariga waxaa lo'da waxbaa laga bixin. Qiimo ma la bixin karaa? Jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen maya, geela geel baa la bixin, lo'da lo' baa la bixin, adhiga adhi baa la bixin. Qaabkaasaa loo bixinaya, qaabkaasaa loo bixinaya. Xoolahaada nool haddaad ka ganacsatay, see looga zakayn xoolaha nool? Maalan lo' baad gadatayba, dibi baad soo gadatay intaasoo boqol oo neef ah oo qiimahoodu fara badan yahay, awr iyo geel baad soo gadatay, adhi baad gadatay, waad sii gadaysaa. Culimmadu shaaficiyadu waxay leeyihiin ganacsina waa looga maarata, culimmadu qaar waxay leeyihiin ganacsigiina waa looga qiimaan karaayo, waa tijaari weeyaan. Laakiin madhabka shaaficiga waxay leeyihiin waxaa xoog badan inay xoolo ahaan looga zakeeyo, sababtoo tahay nisaabkiibaa looga sakayn jiray xoola. Adhiga hadduu 40 gaadhay, geelu hadduu 5 gaadhay, lo'du hadday 30 gaadhay, xoolanimadkoodii baa ka fiican bay leeyihiin in la qiimeeyo. Maxaa yeelay xoolanimadkooda waa shay la isku huba wey oo khilaaf aan ka jirin, laakiin tijaaradu khilaaf baa ka jiray leeyihiin. Idan xoolanimadkii baad u qiima yaad oga bixin kartaa, haddaad qiimaysana laa baasa, wax dhibaataa male. Laakiin xoolihii kuu daaqahayay zakadaha laga bixiya la qiimo ma loo bedeli karaa? Tusaale ahaan geelaadii shanta ahaa ee kuu daaqahayo ama lo'dii labada neef ka go'ayso, laba dibi baa la rabay inaad bixiso laba jira, ama laba qaalmood oo maaragtay saddex jira oo lo'a kaa go'ayso, ama geel laba neef baa ka go'aysa, intaa doonta ha noqoto, ayagii intaad qiimaysay lacag ahaan dadkii ma u siin kartaa? Jamhuurtu way diideen, ma jirteen. Nusuusta waxay ku soo aroortay xoolaha in xoolaa laga bixiyo, laakiin madhabka xanafiga ah ayagu waxay qabaan wax kaste qiimihiisa in la bixin karo. Loodii baad qiimaynaysaa, lacag ahaan baad u bixinaysaa. Geelii baad qiimaynaysaa, lacag ahaan baad u bixinaysaa. Adhigii baad qiimaynaysaa, lacag ahaan baad u bixinaysaa. Wahaakada hataa nadarka ay leeyihiin wixii lagu nadro, maalan waxaad ku nadartay inaad intaasoo raashin aad bixisay, qiimihiisa haddaad bixisay dhib ma lahay kulehin ayagu had iyo jeer. Marka laakiin waa madhab laga xoog badan yahay wey, inay qofku nusuusta uu raaco ayaa fiican. Intaana halkaas ayaanu kaga baxan. Waxaan is leeyahay wixii macquulka ahaa zakadeedii waanu ka hadalnay. Waxaan ku soo gabagabaynaya gabdhaha dahabka xidhaan, siliska iyo dhagadhagaha iyo waxyaabaha, zake ma ka bixi mase kama baxayso? Sidaa waa masale khilaaf, laakiin sida raajixa nusuusta caddaynayso zaka ka baxayso. Haddii gabdhaha waxay xidhaan uu gaadho 85 garaam, uu gaadho 85 garaam iyo wixii ka badan hadduu gaadho, zaka ka baxayso, waajib bay ku tahay. Gabadha dhagadhagahay qabtay, siliska luqunta ku qabtay, jinjimaha waxay ku qabtay, intooda marka laysku daro 85 garaam hadduu gaadho, waa la qiimaynhayaa, zaka ku waajibaysa, zaka ayaa ku waajibaysa. Waana sida raajixa oo nusuusta ay tusinaysa iyo axaadiista ay tusinaysa wey. Inahaana waxaan isleeyahay waa zakadii iyo qaababkay tahay ee loo bixinhayo iyo dadka waxay ku waajibtay xoolihii iyo waxayna ku waajibin baanu intaan kaga hadalnay. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu irsaaqa xaq raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 698 can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa fima duna khamsati awsuqin min altamri sadaqatun, walaysa fima duna khamsi dawdin min alibili sadaqa, walaysa fima duna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqatun. Rawahu ljamaacatu. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan baraarujinayaa intaana gebagabaynin, shalay xadiidkaanu qaadanay xagga qoraalka ayaa khada ku jiray, meel aan canka in la qoro ahayd baan cindaka idhi iyo wixii ku saabsan. Marka waa khada madbaci, intaana ka raalli ahaada. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.